Ahamiyadda ay leedahay nabadda ayaa loo qabtay dhalinyaro ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelihii deegaanka Dhumay ku dagaalamay. Wuxuuna kulankani ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ururka SVO oo ah urur maxalli ah ayaa fududeeyey qabashada kulankan. Gudoomiyaha SVO Cabdikariin Siciid Ow Cabdi ayaana ugu horreyn ka hadlay ujeedada kulanka oo ku saabsanaa nabadeynta, wuxuuna si gaara ula hadlay jaaliyadaha.
Ku ammaanaya runtii dadaalka aad labadan dhalinyarada ah ee ma garanaysaa isu yimi oo berigii hore aan isu ima jirin aad ku dhiirateen heshiisyadii la gaadhay inaad nabaddii ka dhabaysaan oo isku timaadaan. Aad baan taa idinku mahadnaqayaa. Social media waxaynu ognahay haddeer ilaa mii ilaa magaalo in la isticmaalo. Halkan waxaad ku sheegteen, waxaan iyadana halkan fariin uga dirayaa jaaliyadda dibadda ama dadka qurba joogta ah oo aan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, intaad colaadda iyo xumaanta aad kaga qayb qaadan jirteen, nabadda maanta geliya.
Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulankan looga hadlayo nabadda, waxayna ugu baaqeen adkeynta nabadgelyada.
Ujeeddadiisu ay tahay iyo SPU NGO SPO oo aan isagana uga mahadnaqayno. Ilaahay baa mahad lehe qaybta uu ka qaatay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa shalay waynu furay, maantana waa xidhitaankii. Maanta waxaynu si kooban uga hadlaynaa waa dardaarankii. Marka ugu horeysa, adduunyada maalin kasta waxba ka dhacaan, wayna ka dhici doontaan ilaa inta la duubayo, laakiin waxaa taalla maxaa laga qabtay? Wixii laga qabtay unbaa faa'iide ka intiinan siminaarka qaadatay oo weliba lay sheegay inaad urur samaysateen waxa oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan idinkula dardaarmaya anigu inaad wixii laydiin baray ee aad halkan ka faa'iidaysateen inaad boqolaal labada dhinaca oo dhallinyaro aad ku hanataan, aadna awoodda saartaan si aad idinku uga awood badan lahaydeen inta faciinna ee xumaanta wadda.
Siminaarka waxaan u soo kacay haddeer, anigu wax kale uma soo kicin. Mar haddaan odayaasha ugu daaweynahay qoladan siminaarka loo hayo, odayaashii ka mid ahay, anoo ka wakiila dhallinyarada iyo dhammaan labada beeloodba halkan dadka jooga haddeer aan ugu daaweynahay, waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq, inaanu u mahadnaqno sida ay u soo abaabushay SVO. Baan mahadnaq baan inaan u mahad celinno baanu u soo jeedinaynaa oo u soo kacay oo aan ugu hambalyaynaynaa inayna sii wadaan, dhammaanna gaadhsiiyaan wixii kale ee hay-adahana kalena. Waxaan ugu baaqaynaa inay sidaasoo kale nabadda uga qayb qaataan.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascaanood.